Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay socdaalkii uu wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea uu ka yimid Somaliland.
Waxaa halkan dalkeena ugu yimi wafdi uu hogaaminayo wasiirkii khaarijiga dalka Eritrea, oo uu la socdo nin isna ahaa la taliya madaxweyne. Wafdi runtii culayskooda labay ahaayeen. The first time Somaliland ay yimaadaan wasiir Eritrea oo saa u xoog weyn. Marka horta qaabka halka waxaad ka dareemaysaa wafdi culus oo dalkeena noogu yimaadeen. Reasonkay u yimaadeen ugu weynaa waxay xog raadsi. Eritrea iyo Somaliland xidhiidh ballaaran oo dee in dhaweytaba ka dhexeeyay haba yaraatee ma jirin. Waxay u nahayd xog waraysi in ay bartaan Somaliland, inay siyaasadooda wax ka ogaadaan, inay shacabka wax ka ogaadaan, in goonistaaggan Somaliland heerka uu gaarsiiyay wax ka ogaadaan ayay ahayd. Madaxweynahoodaa soo diray, marka xog ururin ay urursanayeen ayay ahayd. Markaas annaga waxay noo sheegeen in ay iyaga laftigoodu de waxay ahaayeen dal in badan iyaga laftigoodu uun mataqaana cunaqabateyn ay saarayd, in dal in badan aan adduunyada ku dhex milmin oo fagaarayaasha adduunyadu la isugu yimaadaan aan kasoo qaybgelin, oo ay Etoobiya la heshiiyeen oo cadowgooda dee ugu weynaa oo isaga ahaa oo dagaal weyn ka dhexeeyey. Waxay ahayd inay mandaqada galaan maadaama geeska ay degan yihiin, oo siyaasadda geeska ay xog ka helaan, oo siyaasadda geeska ay ka mid noqdaan, oo siyaasadda geeska ay ka noqdaan dee leader sida Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Jabuutiba ay players waaweyn uga yihiin. Iyaguna waxay doonayaan in imika ka qayb qaataan. Ujeedadu taas bay ahayd in ay luckily Somaliland bay ka bilaabeen. Si fiican bay dowladdu usoo dhaweysay qarankani, muxaafid iyo mucaaradba waa la soo dhaweeyey, aad baa lagu farxay. Baarlamaankay la shireen, golayaalaha kale ee degaan wasaaradaha iyo xukuumadda way la shireen, meelo badan bay indha-indheeyeen. Marka xogta ay ka heleen, waxaan anigu ogahay inay happy ku ahaayeen. Waxaan ogahay in ay dalkan ay securitygiisa iyo amnigiisaba ay ku qanceen oo ay mataqaanaa arkeen inuu mandaqadahan jaarka aynu nahay ama geeskaba aynu kaga horeyno. Waa waxyaalaha ay ku qanceen baan ku sheegaya. Waxay Soomaaliya ay kala hadlaysay Somaliland aynu haddaynu nahay madaxdeeda kala hadlaynayba waxay ahay xogta dhabta ah in aynu siino Soomaaliya iyo Somaliland inay laba dal oo kala jaada weligoodba ahaayeen. Waxaan u sheegnay in ay inagu hormood ku ahayn isku mataqaanaa midowga la midoobay. Waxaan u sheegnay inay inagu hindisnay inay Soomaaliya iyo Somaliland midoobaan. Waxaan u sheegnay inaan inagu hindisnay oo Somaliland hindistay calankan shanta ah iyo Soomaaliya oo dhan in la ururiyo, Jabuuti ku jirto, NFD ku jirto, in la ictiraafay 1960, inay Somaliland jirtay 1948yadii, inay Somaliland jirtay 1930yadii, oo ay Ingiriisku maxkamiyada hoos timaada ay ahaan jirtay baan u sheegnay. Waxaas oo dhan iyo wax ka badanba waa u sheegnay. Jabuuti markay goostay 1977 ay tiri anigu dowlad baan noqonaynaa, hamadii iyo rajadii iyo dreamkii ku jira waaweynaa ee faraha badnaa ee Somaliland ku jira, dadka reer Somaliland maanta say mataqaanaa candhuuftooda ay dib u liqeen. Waxaas baan u sheegnay. Waxaa kaloo u sheegnay in ay Somaliland iyo Soomaaliya xidhiidh joogto, iyo Etoobiya iyo Eritrea iyo Somaliland ay xidhiidh joogtaa wada yeeshaan. Waxaan u sheegnay in aynu isdhaafsanno, wafdiyadu ay isdhaafaan.
Sidoo kale xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama waxa uu ka hadlay safar uu dhowaan madaxweynaha Somaliland uu ku tegay waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta.
Somaliland dalalka ay dee ugu xidhiidhka fiican lahayd Imaaraadka ka mid ah. Imaaraadka interest baa isku keen xidhay. Marba marka dambeyso waxaa mataqaanaa dee soo kordhaya xidhiidhkeena, si aad sheegayso dee sida madaxweynaha loo soo dhaweeyey, si madaxweynayaasha loo soo dhaweeyay ay u soo dhaweeyeen, siday Ingiriiska u soo dhaweeyaan bay u soo dhaweeyeen, siday Maraykanka u soo dhaweeyaan bay u soo dhaweeyeen, siday Kenya u soo dhaweeyaan bay u soo dhaweeyeen. Waxaad ka fahmaysaa meeqaamkeenu inuu dee sare u socdo. Wax badan oo la sheegsheegayo oo dee imika aynu meelaha ka akhrino, ana waxaan qabaa siyaasiyan iminka dalka keliya aynu saaxiibka dhow ay nahay inaynu Imaaraadkana iyo Etoobiya labadaba muhiimna ay tahay inaynu kobcino, muhiimna inay tahay saxaafadda waxaynu ku qorayno inaynu iska ilaalino. Dalkani dal la ictiraafsiya maaha, dalkani dal sida adduunyada kale dee dowladuhu inoola dhiilgarayn karayaan maaha. Therefore marka ay dowlad noocaas oo kale aynu helno, inaynu ku mitidno oo aynu ilaashanaa qurux badan. Markaan waxaan qabaa xidhiir fiican oo qurux badan baynu halkaa ka filaynaa, weliba aynu kasii filaynaa, laanna interestka aynu wadagalaa ka weyn wax kasta. Markaa wax ictiraaf baynu ka doonaynaa.
Baasaboordayaasha inaynu ku dhoofnayn doonaynaa, inay ardaydeenu iyo dadka mataqaan wax bartay ay shaqo toosa u siiyaan baynu doonaynaa. Wax badan baynu ka rajaynaynaa.
Ugu dambeyn, xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama waxa uu fariin u diray xisbiyada mucaaradka Somaliland.
Waxa uun iyo muhiima in iyaga laftigooda aanay si qaldan shaqadooda isticmaalin. Dowladda, waxyaalaha dowladda wax badan inay ku taageeraan baa fiican. Waxay ku taageeraan wasaaradda khaarijiga iyo arrimaha dibadda iyo xidhiidhada noocaas oo kale ah ee dowladdu samayso in lagu taageero, oo sidoo dee Faysalba ugu taageero UCID ba had shir way taageertaa dowladda iyo dowladii horeba, oo waxyaalaha UCID ay kariirada ku leedahay baa anigu qabaa. Siyaasaddeena si kasta aynu kala fogaano, si kasta aynu mataqaana xisbiyada mucaaradka waa nin kursiga doonaya oo dee mataqaana xisbi xaakamka markaa uu ku fadhiyo, si kastaba ha u dhaleen, laakiin siyaasaddeena waxaa gudbaysaa in nabadgelyadeena iyo ciidamadeena qaranka aynu wada taageerno. Siyaasadda dibadda iyo dowladaha aynu soo dabayno ee aynu keenayno ee aynu waqtiga badan nagaga baxayo, effortska badan ama kuwa ina yeela, ila dowladdu ictiraafsan maynahayn, kuwa ina yeela ee ina soo dhaweeya ee sida madaxweynayaasha inoo soo dhaweeya ee interestkana inayn muxaafid iyo mucaaradba wada ilaashanaa muhiim. Intaan baan xisbiyadana u sheegaya, laakiin waxaan qabaa inay xaq u leeyihiin inay wax mucaaradaan, inay xaq u leeyihiin inay dowladda toosiyaan, inay xaq u leeyihiin inay dowladda mar kasta ay constitution ku ilaaliyaan, laakiinse markay noqoto interestka gooniya qaranka ee aynu ka leenahay dowladaha adduunka.
Nagiib Cabdidhaxola, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.